Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashayda sharafta leh ee ku xiran janalkayga. Markii laga baxo salaada makhrib iyo salaada subax, waxaan in badan maqalnaa iyadoo in badan oo ka mid ah dadkii masaajidka ku soo tukaday ay ku celcelinayaan adkaartan soo socota: Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wayumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxay ku celceliyaan 10 jeer. Haddaba maxay u akhriyaan adkaartaasi? Maxay tahay sirta ku duugan ee dadka badankooda aysan ogayn? Waa maxay fadliga iyo awoodda ay leedahay? Muxuuse Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ku sameeyaa markay akhriyaan adkaartan kadib? Waxaan dhammaan su'aalahaas iyo kuwo kaloo badan idinkaga jawaabi doonaa muuqaalkan gudihiisa. Daawasho wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wuxuu yidhi nabigeena Muxamed calayhi asalaatu wassalaam: Man qaala qabla an yansarifa wayathnaa rijlayhi min salaati almaqribi waasubx laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat, kataba allahu lahu bikulli waaxidatin 10 xasanaat, wamaxaa canhu 10 sayi'aat, warafaca lahu 10 darajaat, wakanat lahu xirzan min kulli makruuh waxirzan min ashaytaani alrajiim, walam yaxul lidanbi an yudrakah ila ashirk, wakana min afdali annaasi camalan ilaa rajulan yufdiluhu yaquulu afdala mima qaal. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: qofkii ka hor inta uusan ka soo laaban salaada makhrib iyo salaada subax oo isagoo weli u fadhiya fadhigii ataxiyaadka oo aanan weli hadlin 10 jeer yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wayumiit wa huwa calaa kulli shayin qadiir, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa mar walba oo uu sidaas yidhaahdo u qoraa 10 xasano, wuxuuna ka tiraa 10 sayi'o, wuxuuna darajooyinkiisa kor ugu qaadaa 10 darajo, waxayna u noqonaysaa mid ka ilaalisa wax walba oo dhibaya, waxayna ka ilaalinaysaa shaydaanka. Dembi uu galana kuma halaagsamo markii laga reebo shirkiga. Wuxuuna noqonayaa qofka dadka ugu camal badan markii laga reebo qofkii intaas ka sii badsada oo yidhaahda in ka badan intii uu yidhi. Riwaayadan kale waxaa ku sugan: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: man qaal laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir 10 maraat calaa ithri almaghrib, bacatha allahu lahu musallaxatan yaxfaduunahu min ashaytaan xataa yusbix, wakataba allahu lahu biha 10 xasanaatin muujibaat, wamaxaa canhu 10 sayi'aatin muubiqaat, wakanat lahu bicadli 10 raqabaatin mu'minaat. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: qofkii 10 jeer salaada makhribka kadib yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyii wayumiit wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diraa malaa'ig hubaysan, kuwaasoo ka ilaaliya shaydaanka ilaa uu ka waabariisto. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala u qoraa 10 xasano oo uu janno ku helayo, wuxuuna ka tiraa 10 sayi'o oo uu ku halaagsami lahaa.
Wuxuuna leeyahay qof 10 addoon oo mu'miniin ah xoreeyay ajarkiisa oo kale. Wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alfajr wa salaati alcasr, thuma yacruju aladiina baatuu fiikum fayas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim: kayfa taraktum cibaadii? Fayaquuluun: taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Wuxuu yidhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam: waxaa dhexdiina isku kiin beddela malaa'ig habeenkii idinla joogta iyo malaa'ig maalinkii idinla joogta. Waxayna malaa'igahani kulmaan salaada subax iyo salaada casirka. Kadibna waxaa samada aada kuwii idinla baryay. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ooga ogaal badan weydiiyaa: ka warrama addoommadayda, sidee baad ooga soo tagteen? Markaas bay odhanayaan: waxaan ka soo tagnay iyagoo tukanaya, waxaana u tagnay iyagoo tukanaya. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay malaa'ig ku wareegta waddooyinka, kuwaasoo raadiya meel Alle lagu xusayo subxaanahu wa tacaala. Haddii ay arkaan dad Alle xusaya subxaanahu wa tacaala, waa ay isku sheegaan iyagoo dhahaya: halummuu ilaa xaajaatikum, u kaalaya wixii aad raadinayseen. Markaas bay isku hareereeyaan oo garbahooda ku daboolaan ilaa iyo samada. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo ooga ogaal badan weydiinayaa: maa yaquulu cibaadii, maxay leeyihiin addoommadayda? Markaas bay dhahaan: Ilaahayow, way kuu tasbiixsanayaan, wayna ku weynaynayaan, wayna kugu xamdinayaan, wayna ku ammaanayaan. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: hal ra'awnii, miyay i arkeen? Markaas bay dhahayaan: maya wallaahi kuma aysan arkin. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: kayfa low ra'awnii, ka warrama hadday i arki lahaayeen? Markaas bay dhahayaan: hadday ku arki lahaayeen aad bay cibaadada ugu sii dadaali lahaayeen, aad bayna ku ammaani lahaayeen, wax badan ayayna ku tasbiixsan lahaayeen. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: famaadaa yas'aluun, maxay weydiisanayaan? Markaas bay dhahayaan: waxay ku weydiisanayaan jannada. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: wahal ra'awhaa, miyay arkeen jannada? Markaas bay dhahayaan: maya wallaahi Ilaahayow ma aysan arkin. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: fa kayfa low ra'awhaa, ka warrama hadday arki lahaayeen? Markaas bay dhahayaan: hadday arki lahaayeen waxay noqon lahaayeen kuwo aad ugu dadaala oo aad ku weydiista, aad bayna u sii jeclaan lahaayeen. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhaahdaa: fa mimma yatacawaduun, maxay iiga magangalayaan? Markaas bay dhahayaan: waxay kaaga magangalayaan naarta. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku yidhaahdaa: wahal ra'awhaa, miyay arkeen naarta? Markaas bay odhanayaan: maya wallaahi ma aysan arkin. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: kayfa low ra'awhaa, ka warrama hadday arki lahaayeen? Markaas bay odhanayaan: hadday arki lahaayeen waxay noqon lahaayeen kuwo si aad ah uga sii carara, aad bayna uga baqi lahaayeen. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhanayaa: fa ushhidukum annii qad ghafartu lahum, waxaan idinkugu markhaati gelinayaa in aan u dambi dhaafay addoommadaydaas i xusaya. Kadibna malag ka mid ah malaa'igta ayaa odhanaya: Waxaa ku dhex jira hebel, iyaga kama tirsana, wuxuu u yimid xaajo kale. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala odhanayaa: Humul julasaa laa yashqaa bihim jaliisuhum. Fadhigoodu waa fadhi uusan ku hungoobin qofkii la fadhiistaa. Ma jiraan dad intay meel fadhiistaan Alle xusaya subxaanahu wa tacaala ilaa waxaa hareereeya malaa'igta, waxaana daboolaysa naxariista Alle subxaanahu wa tacaala, sakiino iyo deganaan ayaana ku soo degta. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku xusaa malaa'igtiisa dhexdooda. Waxay masaajiddu leeyihiin awtaad ama dad dikriga Alle subxaanahu wa tacaala ku nooleeya, waxayna leeyihiin julaso ama saaxiibo malaa'igta ka mid ah. Haddii ay maqnaadaan waa ay weydiiyaan, haddii ay xanuunsadaanna waa ay soo booqdaan, haddii ay dan iyo xaajo qabaanna way u kaalmeeyaan. Waxaana sidaas wariyey Xaakim. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah yusabbixuunahu bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wacilmaa faghfir liladiina taabuu wattabacuu sabiilak waqihim cadaaba aljaxiim. Kuwa xambaarsan carshiga Alle subxaanahu wa tacaala oo malaa'igta ka mid ah iyo wixii carshiga hareerihiisa ahaadayba, waxay Alle subxaanahu wa tacaala ka nasahaan nuqsaan walba. Alle ayayna subxaanahu wa tacaala u mahad celiyaan mahadcelin isaga u qalantaa. Si dhab ah ayayna Alle u rumaysan yihiin subxaanahu wa tacaala, waxayna Alle subxaanahu wa tacaala ka baryaan in uu u dambi dhaafo mu'miniinta, iyagoo dhahaya: Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilmaa. Ilaahayow u dambi dhaaf kuwa ka toobad keenay shirkiga iyo macaasida, qaadayna waddadii aad ku amartay in ay raacaan, waddadaasoo ah Islaamka. Ilaahayow naarta jaxiimo iyo ahwaasheedana ka badbaadi. Sidaas ayay malaa'igtu ugu duceeyaan mu'miniinta. Fallaahumma jacalnaa min cibaadika aldaakiriina alshaakiriina linicamik almaxfuudiina biquwatika waxifdik almaghfuuriina lahum biraxmatika yaa arxama alraaximiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.